Guys, I know you're gonna go crazy, but this is just. What religion are you?
Muslim.
What is your favorite book?
Of course, Al Quran.
What religion are you?
I'm a Hindu.
What is your favorite book?
Oh my God. Harry Potter, perhaps?
Harry Potter? Where are you from?
The UK, London.
What religion are you?
Christian.
Christian.
What's your favorite book?
Gabadhan muuqaalkeed waxa uu bannaanka u soo saaray dadyowga aan Islaamka ahayn fadeexadda, foolxumada iyo waddada ay ku taagan yihiin sida ay mugdiga u tahay. Dhanka kale, gabadhan muuqaalkeed waxa uu bannaanka u soo saaray dadyowga Muslimiinta sida Ilaahay uu u guddoonsiiyey waddo toos ah oo xilliga doodaha iyo su-aalaha la weydiinayo ay ku baxsan karaan. Gabadhan iyadu markii hore Islaam ma ahayn, hase yeeshee Islaamka ayay qaadatay. Kabacdi Islaamka oo keli ah kuma aysan sii joogine, waxa ay gadaal ugu gurya noqotay meelihii ay ka timid ee mugdiga ahaa, dadka weli kusii harsan qaabkii ay uga soo badbaadin lahayd. Islamarkaasna waxa ay bilowday muuqaalo ay baraha bulshada kusoo gudbinayso, dadka laamiyada marayana ay su-aalo ku weydiinayso, iyada oo dabcan meelo fogfog ka tusaysa qofku waxa uu haysto, bal in uu dib u eego sax ahaanshahooda. Haddaba gabadhan waxa ay samaysaa muuqaalo mix ah oo isku mid ah, iyada oo interviewgan kusoo daraysa Muslimiin iyo dadyow diimo kala duwan haysta. Waxa ayna dadka usoo bandhigaysaa diinta xaqa ah ee keli ah ee qofka uu ku badbaadaya aakhiriya adduunba in ay tahay diinta Islaamka oo keli ah. Bal aan kula wadaago gabadhan iyo muuqaaladeeda iyo waxyaabaha ay soo bandhigto iyo fashilka haysta dadka aan Islaamka ahayn. Ma ahan Masiixiyiinta oo keli ah, ma ahan Hinduuga oo keli ah, ma ahan dadyowga diimaha kala haysta, hase yeeshee waa qof kasta oo aan haysan asagu diinta Islaamka. Dabcan muuqaalkan dhexdiisa marka aad daawatid kumanaanka qof ee dabcan gabadhani ay isku keentay, waxaad dareemaysaa Ilaahay inuu kuu dooray meel aad ku baxsatid aakhiriya adduunba, isla markaasna ay mudan tahay mar kastaaba in aad tukatid salaado sunno ah. Waa 23-ka bisha Agosto 2026. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad horey noola joogteen, aan qaybta share-ta iyo like-ta naga iloobin. Aan bal kula wadaago muuqaalka ugu horeysa gabadhan oo kasoo jeeda Australia, dhowaana qaadatay Islaamka, iyo sida ay bal muuqaaladeeda usoo bandhigto.
This is just a social experiment. What religion are you?
Muslim.
What is your favorite book?
Of course, Al Quran.
What religion are you?
I'm a Hindu.
What is your favorite book?
Oh my God. Harry Potter, perhaps?
Harry Potter? Where are you from?
The UK, London.
What religion are you?
Christian.
Christian.
What's your favorite book in the entire world?
Oh, Lord of the Rings.
What is your religion?
Muslim.
What is your favorite book in the whole world?
Holy Quran.
Rain, hail, or shine, we don't stop. Hi, can I ask you a couple of questions? Where are you from?
Sweden.
Do you have a religion? Do you believe in God?
We are Christian.
What is your favorite book in the whole world?
Beautiful Star.
What religion are you?
Hindu.
What's your favorite book?
I like The Laughter by Sonora Jha.
What is your religion?
Islam.
What is your favorite book in the entire world?
Al Quran.
What country are you from?
I'm from Pakistan.
What is your favorite book in the whole world?
Favorite book, Quran.
What religion are you?
Mormon.
What's your favorite book in the whole world?
Probably Spider Man.
I'm actually in shock right now. Not one single
Iyadu markii hore Islaam maysan ahayn, hase yeeshee diinta Islaamka ayay qaadatay, iyada oo weliba diimo badan soo tijaabisay. Ugu dambeyna Rabbi uu ku hagaajiyey wadadii xaqa ahayd. Haddaba Islaamka marka ay qaadato ayaa waxa ay bilowday in ay laamiyada ku qabato interview ay dadka ka qaadayso ama ay su-aalo weydiinayso, oo qofka bal waxa uu haystay ee uu diinta ka dhiganayo, iyada oo su-aalo yaryar oo fudud ka weydiinaysa. Hadda muuqaalkan oo kale dadka waxa ay weydiinaysaa buugga qofku ugu jecel yahay in uu akhrisado. Dadyow badan ayaa marka meeshan ku jiro, dadyowga Islaamka ah oo kasoo kala jeeda qaaradaha kala duwan ee adduunka, ee qof qof yaqaano uusan jirin, ee qof qof la wadan ah uusan jirin, ee qof qof mataqaana la taariikha uusan jirin, qofba meeshiisa u socdo. Waxa ay dhammaantood isku raacayaan buugga keli ah ee qof walba riyadiisa ah ee adduunkan uu ugu jecel yahay in uu yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Taasuna marka waxa ay ku tusinay dadyowga Muslimiinta ee Ilaahay hanuuniyey in ay haystaan wado toosa oo isku keenaysa oo midaynaysa oo dabcan unit ka dhigaysa hal wado oo ay akhriya adduunba ku midaysan yihiin, waana kitaabka Qur-aanka. Qof kastaana dabcan ay kamid tahay chapterkiisa maalinta maalinlaha, nolosha maalinlaha ah, in qofkan uu buuggan qayb un kasi akhrisado.
Dadyowgan kale ee diimaha kala duwan haysta ee ah hadda soo aragtay, hal qof ah oo dhahaya diinta uu haysto buugga lagu qorqoro ayaa favorite ii ah ama aan jeclahay kuma jiro. Qof kastaaba waxa uu leeyahay, anu waxaan jeclahay sheekooyin iska history ah, sheeke hebel, buug hebel, waa buugooyin iska history oo dad qorqoray. Haddaba bal aynu u gudubno muuqaalka xiga oo dabcan asna ah mid kan kaba sii daraanba.
Guys, I know you're gonna go crazy, but this is just a social experiment. Let's go. What religion are you?
Christian.
What's your favorite verse in the Bible? Do you know any verse in the Bible you can say now?
No. I'm sorry.
What is your religion?
Muslim.
Can you recite any verse from the Quran?
قل أعوذ برب الناس ملك الناس.
What religion are you?
I grew up Presbyterian.
It's a part of Christianity, right?
Yeah.
What's your favorite verse from the Bible?
I don't know if I can recall it.
Assalamu alaikum, sisters. Can I ask you a couple of questions? Where are you from?
Indonesia.
Can you recite some of the Quran for me?
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي هو
What religion are you?
Catholic.
Do you know any verse off by heart?
I cannot. My wife is more religious than me.
What is your favorite Bible verse?
Oh, maybe I forgot the number. It was Philippians.
What religion are you?
Muslim.
Can you recite one verse for me now?
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
What country are you from?
I'm from Thailand.
Thailand!
Yes.
สวัสดีค่ะ. What religion are you?
Buddha.
Can you say any prayer from the Buddha books? Nothing?
Nothing.
What religion are you?
Christian.
Recite anything from the Bible?
No.
What do you believe?
Buddha.
Do you know anything from the books you can say?
No.
No? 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 Do you know any verses from the Quran you can say for me now?
Yeah, الحمد لله رب العالمين.
Dadyowgan hadda aad soo daawateen ee muuqaalka aad kusoo daawateen, dadyow kala gegedisan bay iskugu jiraan. Dadyowgan Kiristanka iyo waxyaabahaas iyo Masiixiyadda iyo ummadahaas iskugu jira, iyagu marka la yidhaahdo bal waxa aad aaminsan tahay waa Baybalkee, hal aayad ka akhri, hal mid ah oo xitaa laba xaraf isku toosin kara kuma jiro. Sababtuna waxa ay tahay, waxani maba ahanba wax saxa, waa wax qof isku keenkeenay, waa wax nimankan koofiyad yartaa intii macaanka lahayd ay kala baxeen, waa waxay iyagu iskugu duween. Dhanka kale, dadyowga Islaamka ah ee muuqaalka ku jira, gabadhu marka ay weydiiso bal diinta ay aaminsan yihiin ee Islaamka aayad ama laba ka akhrin, qofka ugu yarba ugu yaran saddex suuradood cagta sii marinaya. Inkasta oo dadyowga caalamku looga yaabo intooda badan in ay mar dhow un diinta Islaamka qaateen, islamarkaasna akhriska Qur-aanka sida adiga Ilaahay kuugu fududeeyey, sida aad bulsho Islaam ugu dhex dhalatay, sida ka hidde ka hidde ka hidde, ka farac ka farac adugu aad Islaam usoo ahayd, sida carabkaaga iyo qalbigaaga uu ula qabsaday islaamnimada iyo akhrinta Islaamka, sida qofka Soomaaliga haddii uusan weligii waxba baran ama qofka mataqaanaa firkiis uu Islaam yahay uu suuradaha yaryar ee hoose oo dhan uu u akhriyayo, waxyaabahaas o dhan waxaa looga yaabaa dadkan in aysan jaanis u helin. Hase yeeshee waxa ay garanayaan wuxuun diintooda Islaamka iyo wadada toosan ee ay haystaan ka mid ah ayay garanayaan. Gabadhan muuqaalkeeda marka qaybta faallooyinka iyo kommentiyada marka aad fiirisid, dadka 90% waxa ay kusoo qorayaan in diinta Islaamku ay tahay midda saxda. Qof kastaaba waxa uu leeyahay, anugan ka tegay diintii aan haystay, Islaamka ayaan qaatay. Kuwo kale waxa ay leeyihiin, waxa aan baaritaan ku hayaa diinta Islaamka. Kuwo kale waxa ay leeyihiin, diinta saxda waa Islaamka. Kuwo kale waxay leeyihiin, Ilaahay baa Islaam laga iga dhigay, alxamdulilah. Qaybta kommentiyada ayay ugu soo qorayaan. Taasi marka waxay ku tusinaysaa yoolka dadka caalamka uu maanta leeyahay ee ay u socdaan in uu yahay diinta Islaamka, qof kastaaba in uu baaritaan ku hayo Islaamka. Taa bedelkeeda waxaad arkaysaa dadyow badan oo Ilaahay u nibceeyey oo islaamnimo ku dhashay, oo dabcan Soomaali badan ay ka mid yihiin, oo maanta iskaga tagay diintii suubanayd ee lagu soo wada hirinayay ee badbaadada ahayd aakhira iyo adduunba, ayaga oo dabcan u jinjeersanaya adduunyo nacfi yar, lacaga yar, oo dabcan qofku marka uu helaba looga yaabo in uu geeriyoodo, rabbigiisna uu la kulmo. Su-aasha ugu adag ee la weydiinayana ay tahay marka Ilaahay uu ku yidhaahdo, addoonkaygiiyow, Islaam ayaan kaa dhigay, diinta Islaamka ayaad ku dhalatay, maxaa maanta baadi kaa dhigay? Dabcan qofkaas wax uu ku jawaabo oo dabcan ka horeeya aakhiriya adduun midna ma jirto. Marka Ilaahay hayna wada hanuuniyo. Adduunyaduna dhanka ay maanta usoo jinjeersanaysa marka aad fiirisid waa un wadada Islaamka ee toosan. Aynaguna dabcan waxaynu nahay dadkii loogu bishaareeyey ee loogu imaanayay Islaamka. Qof kasta waa in uu muujiyo dulqaad, samir.
Firfircooni, farxad uu dadyowga kale kula dhaqmayo si uu usoo jiito diinta Islaamka ee wanaagsanna uu dabcan dadka u tusiyo. Ha noqon weji kuduud dadyowga oo dhan ay ka cararayaan. Ha noqon qof xirxiran oo gaal iyo islaamba ka oodan. Noqo qof farxad dadka kusoo jiidanaya, si dadkaasu dabcan dabeecadaada wanaagsan, farxadaada wanaagsan, noloshaada wanaagsan ay uga dhex arkaan diinta wanaagsan ee aad haysatid, kabacdina adigu aad sabab u noqotid qofkaas inuu ka badbaado cadaab. Waa Hanad Soomaaliya oo idinla intar barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabadgelyo.